Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay in 20 qof in ka badan ay ku dileen deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dilkan. Maamulka gobolka Banaadir oo xaqiijiyey in xabsiga la dhigay injineeradii dhisay dhisme xalay ku soo dumay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka xoogga ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ciidamada xooggu ay u soo baxeen deegaano ka tirsan gobollada dhexe oo Al-Shabaab laga saaray. Golaha wasiiraduna waxay ansixiyeen heshiis dhanka iskaashiga oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maraya. Waxay sidoo kale warbixinna ka dhegaysteen hay-adaha amniga, kuwaasi oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ayaa dil ku xukuntay laba eedaysane oo maantay maxkamadda la hor keenay. Ciidamada ATMISna waxay war ka soo saareen qaybta labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno wararkan hadda ka soo baxaya gobollada dhexe ee sheegaya in Al-Shabaab ay dad ku dileen deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur. Maxaa faahfaahina oo arrimahaasi laga bixiyey?
Mawlid, wararka naga soo gaarayo gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay maanta shacaba ku dileen deegaana hoos yimaado magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi. Deegaanka dilka oo ka dhacay ayaa la sheegay in lagu magacaabo Ceelshiil, waxaana wararku ay sheegayaan in ka badan 20 ruux oo dadka deegaanka ah in la dilay. Degmadan ceel waa degmadan waa deegaankan dilka oo ka dhacay ayaa la sheegay in 30 kilomitir u jirto degmada Ceelbuur. Waxaa sidoo kale wararku intaas ay ku darayaan in dadka dilka loo geystay ee shacabka ay doonayeen in ay deegaanadaas kasoo fogaadaan, maadaama ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya howlgalla halkaasi ka wadaan, dhowr jeerna dowladda ay ku baaqday inay halkaasi dadka iskaga baxaan. Ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee ku aadan dadkaasi maanta Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan deegaano ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagala wareegay, waxaana markaasi goobjoogyaal ku sugan gobolka ay sheegayaan in dadkaasi dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah oo inta badan u badnaay dad reer guura ah iyo dad tuuladaas deganay oo doonaya inay usoo cararaan goobaha ay ka dhow yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Waayahay, iminkana aynu eegno magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay maamulka gobolka Banaadir in ay xireen injineero dhisay dhismo xalay kusoo dumay magaalada Muqdisho oo dhimasho sababay. Arrimahaasi, Liban, xogta aynu ka haynaa maxay dhan tahay?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xabsiga dhigay afar injineer oo la sheegay in ay dhiseen dabaqa xalay soo dumay oo ku yaal degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay sida la sheegay hooyo iyo gabar ay dhashay, iyadoo la sheegayo in ay jiraan dhaawacyo kale, balse faahfaahin dheeraada lagama bixin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in uu baaritaano sameeyey, waxaana markaasi ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen injineeradii dabaqaasi dhisay, maadaama dabaqu uu soo dumay kadibna oo waxyeello u geystay guryo ku hoos yaalay. Maamulka gobolka Banaadir warkii kasoo baxay oo ay arrimahaas kaga hadleen waxa ay ku yiraahdeen.
Hadeed guddiga waxay hadda soo gudbiyeen warbixinno hordhac ah, iyadoona laga sugayo warbixin dhammaystiran. Dadka hadda xiran ee injineerada ahna sharciga lala tiigsan doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu ballan qaadayaa in marka ay soo dhammaystirto warbixintaasi lasoo dhammaystira kadib bulshada uu usoo bandhigi doono, iyadoona sidoo kale lasoo saari doono habraacyo ku aadan injineerada iyo shirkadaha dhismooyinka ka fuliya gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho ay mari doonaan hadda wixii ka dambeeya, si aysan usoo noqnoqonin dhibaatada guryaha duma ee dhibaatada xooggan kasoo gaara bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd inay naftooda ku waayaan ama hantidoodii ay ku burburaan, islamarkaana la hela cid mas-uuliyaddaasi qaada. Si markaasi loo helo cid mas-uuliyadda qaada, waxaa lasoo saari doonaa habraacyo cidda hadda Ee ku lugta leh ama fulinaysay ama fulisay dhismihii hadda burburka ku yimidna gacanta ayaa lagu hayaa, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa.
Ma ahan markii ugu horreysay dhisme soo dumay ay waxyeello u geystaan dad isku qoys ah. Dhowaan ayay ahayd markii afar wiil oo walaalo ah ay ku dhinteen dhismo dabaq ah oo qadiimi ah, kaas oo ku yaalay degmada Shangaani, gobolka Banaadir, iyadoo markaasi ilaa haatan ay soo badanayaan sida la sheegay Mawlid guryaha qadiimiga ah ee soo dumayo, balse dabaq xalay soo dumay ayaa la sheegay inuu ahay dabaq dhawaangal ah oo markaasi qaabka loogu talagalay aan loo dhisay.
Waayahay, dhanka isla Muqdisho inteena ka baxeen, golaha wasiirada waxaa la sheegay inay ansixiyeen heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, isla markaas dhanka Al-Shabaabna dagaalada socda ay warbixina ka dhageysteen hay-adaha ammaanka. Aan ku bilowna heshiiskan, maxaa faahfaahin laga bixiyey?
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayay maanta waxay markaasi ay sameeyeen saxiixyo ku aadan heshiis lala galo dowladda Etoobiya. Sidoo kale marka la eego waxaa warbixin laga dhageystay hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa markaasi ay meel mariyeen marka la eego golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya xiriir markaasi lala yeelanayo dhanka marka la eego arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska iyo tayeynta marka la eego maamulada dowliga ah ayay maanta meel mariyeen oo hore loola seexday dowladda Etoobiya. Shirkan toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa warbixino looga xiriira waa warbixino la xiriira dhanka amniga guud ee dalka looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasoo markaasi wax laga weydiiyey dagaaladii muddooyinka u dambeeyay ka dhacayay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in la dardar geliyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo gobolada dhexe ee Soomaaliya, Galguduud, Mudug, Hiiraan iyo gobolada waa gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey baa la sheegay ciidamada Soomaaliya meelaha ay ka soo baxeen ee markii hore Al-Shabaab laga qabsaday. Maxaa cusub oo sheegay taliyuhu, Liban?
Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo markaasi ku sugnay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay sababihii ciidanka dowladda Soomaaliya ay u baneeyeen qaar ka mid ah furimaha gobolada dhexe oo laga saaray Al-Shabaab. Jenaraalka ayaa waxa uu markaasi khudbad dhinacyadan taabanaysay ku sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay ahaayeen sababtii halkaasi kaga soo baxeen arrimo la xiriiro istiraatiiji dagaal oo loo baahan yahay markaasi in la hormariyo howlgallada noocan oo kale ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi ay mudnaan gaar ah sii doonaan in ay dib ugu soo celiyaan ciidankii markaasi qabsaday goobihii ay kasoo laabteen in mar kale dib loogu celiyo. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in arrimaha la xiriiro in ciidamadu ay soo baneeyaan ay tahay arrimo markaasi laga baaqsan kara, balse loo arkay muhiim maadaama dagaalku uu leeyahay wejiyo kala duwan loona baahan yahay in wax badan laga fiirsado. Balse wuxuu ciidanka hortooda ka sheegay in ay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay dib ugu laaban doonaan deegaanadii ay kasoo laabteen oo kal hore ay ka saareen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo aad la iskula dhex marayay muddooyinkii dambe sababaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga soo laabteen furimihii hore ee Al-Shabaab ay ka saareen, maadaama halkaasi ay ahayd meelo muhiim ah oo goobo istiraatiiji ay ku jireen.
Waayahay, ugu dambeyntii magaalada Boosaaso waxaa la sheegay maxkamad ku taalla inay xukun ku riday laba nin oo dhalinyara. Maxaa lagu soo oogay xukunkaasina, muxuu ku aadan yahay, Liban?
Maxkamad ku taalo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa markaasi ay dil toogasho ku fulisay laba nin oo lagu eedeeyey in ay gabar ku dileen deegaanka lagu magacaabo Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari. Cabdirashiid Siciid Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa lagu fuliyey dil toogashaha kadib markii lagu helay dilka marxuumad Fardowso Warsame Muuse oo bishii Oktoobar sanadkii hore 2022-ka dilkeeda oo ka dhacay deegaanka Cali Daahir. Labada markaasi eedeysane la xukumay ee aan dhehe markaasi la toogtay ayaa waxaa la sheegay in ay dilka u adeegsadeen toorey, waxaana markaasi maxkamaddu ay sheegtay in lasoo helay baaritaano dheer kadib Markii CID-du ay u gashay arrintaasi baaritaano kala duwan, maxkamadda darashada koowaad ee degmada Boosaaso iyo tan racfaanka ayaa isku raacay in dil toogasho lagu fuliyo labada eedeysane ee markaasi la dilay, waxaana maanta toogashadaas ay ka dhacday magaalada Boosaaso. Muddooyinkii dambe waxaa jiray kiisas noocan oo kale ah, dad loo soo qabtay maxkamadaha Puntland lagu riday xukumo kala duwan, iyadoo tii ugu dambeysay laba nin oo iyakuna dhalinyaraha ee markaasi magaalada Gaalkacyo ay lagu xukumay isbuucii lasoo dhaafay, kadib markii mid kamid ah uu dilay xaaskiisa, ka kalena oo garab ku siiyey, sida markaasi maxkamaddu ay horey u sheegtay.
Waa hagaag, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.